Shuuta ma soo aragtay?
Niyo, shuuta ma soo arag, waaban ka cabsadee, maxaan soo arki?
Oo maxkamaddii maada gaadhi miya?
Maxkamadda maxaan ka doonaya? Anuma dambiilana.
Oo shuuta maada soo arkin miya?
Shuuta ma soo arag.
Aya.
Shuuta ma soo arkin.
Meesha waxaan islaan war buu idinka keeni ninku.
Taliya Asad.
Taliya Asadna maada soo arkin?
Waan qorshihiisa waan ku jiray. Waanu isyar daba marmarnay. Oo dee hawlo shaqana mar way ku maqnaayeen isagii ra-iisul wasaarihii iyo oo iyagii ilaa iyo Moro ka tegey.
Waan gartay.
Laakiin waxaan la soo kulmay dee taliya Khaalid.
Khaalid?
Ha, ma taqaanaa Khaalid?
Aad baan u aqaana weliba.
Hay.
Khaalid waa nin saaxiibkaya. Waan soo wada Aga, maxaanu soo aqoonin?
Waaba istaqaanaanba. Aga, ninkaasaan la soo kulmay.
Khaalid iyo anugu waan soo wada shaqaynin badan.
Ninkaasaan la soo kulmay. Ninkaasi dee hawl adag buu hayaa.
Ma soo aragtay?
Wuu casuumay.
Ah, waan arkay sawirada.
Ah, wuu mahadsan yahay.
Maya, nin dhalinyaro oo khiyaar oo qalbi wanaagsan weeyo. Weliba markaad si gooni u wada shaqaysaan baad isbaran lahaydeen, hadda casuumad baad isku aragtay.
Mee, waqti badan maana isku helin oo kanshaba ma hayaba, maba fadhiistaba. Marka hal habeen buu Hal habeen buu isdhibay oo gurigiisa ku wada cashaynay, waa kala tagnay.
Weligiiba. Weligiiba saasuu ahaa.
Soo ma?
Ha, xagga shaqada marka la yidhahdo. Ma soo aragtay? Maxaad ula kulmi weyda isagana taliya Odawaa, taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed?
Niyahow, taliyo Odawaa kowdhe, wasiir Fiqi.
Haye. Al war Fiqi maxaad usoo salaami ugu tegi weyday?
Fiqi.
Xaaji mashruuc baa la yidhahdaa.
Sheekada ha naga dhex gelina, niyow, dhegeyso.
Waay Waay, ralla waay.
Madaxweyne Qoorqoor, war adigu Galmudug oo isku dhan iyo maaragtay, dee dadka aniga dadka waan iska xignaa, moogta.
Sidee?
Waxyaabahan Soomaalidu maaragtay ay wax ku qaybsato marka laga soo tago ra-isul wasaaraha, marka laga soo tago, dee aniga iyo Fiqi iyo isku reer baan nahay, saa mid ula socotaa.